Guddiga sare ee isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Jidda ayaa suurtageliya koob lagu xusaya Allaha u naxariistay ciyaaryahankii hore ee naadiga Badda iyo Horseed, Aweys Nuur Macow. Warkaa waxaa Sacuudi Carabiya Jidda inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Kulmiye.
Waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda ee dalkan Sacuudi Carabiya koob lagu maamuusayay Allaha u naxariistee marxuum Nuur Aweys Macow Nuur Bini oo ka mid ahaa ciyaartooydii Soomaaliyeed. Koobkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah guddiga isboortiga xaafadda Canaakish oo uu horkacayo Aweys CD. Koobkan ayaa waxaa isku arkayay labada kooxood ee Asuura iyo Iftin Canaakish.
Koob loogu talagalay marxuum Nuur oo dhilayso Iftinka Caneegish iyo Alzuura, ninka soo abaabuli bartamaha Jidda Aweys CD iyo guddiyaalka Caneegish iyo afhayeenka oo bartamaha Jidda kubadda cagta.
Koobkan oo ugu talagalnay Nuur Bini oo saaxiibkayga aan ugu talagalnay koobkan.
Munaasabadda aan u dhignay noo dalbay inaan dhigana ama garab nagu siiyey Aweys CD Aweys. Haddaan koobkan waxaa loogu magacaabay marxuum Nuur Biney. Koobkan oo dhallinyarada Caneegish oo ka mid ah kooxda Azura iyo kooxda Iftinka Caneegish.
Si kastaba ha ahaatee, gabagabadii ciyaarta ayaa waxa la isla dhaafi waayey 1-1, iyadoo ugu dambeyntiina ciyaarta la dhigay rigoorayaal, halkaas oo ay guusha ku raacday 3-2 kooxda Asuura. Ciyaartooyda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Tanjidda ayaa waxa ay ka qayb galeen koobkan baroor diiqda ah ee loo dhigay Nuur Bini oo ahaa lafdhabar isboorti ee jaaliyadan Soomaaliyeed. Koobab oo kale ah ayaa waxaa ka soconaya magaalada Jidda, iyadoo oo maanta lagu soo gabagabeeyey xaafadda Canaakish. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Jidda.